Jabuuti baa la dejinayaa. Abi isagoo ordaya ayuu naftiisa badbaadiyo, yidhi ha igu soo rarin. Waxaa la yidhi Somaliland ha isku ictiraafin. Halkaasoo Cabdiraxmaan adiin jiif ah dushiisa isagoo fadhiya ayaa la yidhi dowladda Hindiyay, waxaanu ka shaqaalaha Carabta joogo o dhan baanu kuu dareerinaynaa, halkaa ha isku dhaafin oo iyadana ha tegin. Adeeg soo haddama idaan maqal. Hindiyana wuxuu yidhi 4 million Indiana oo bilaa shaqaa oo dhaqaalaha Indiya qayb ka ah, maxaa kaa galay Somaliland? Hindiyana bustaha isku dada. Soo halkaasna qodob maaha. Imaaraadkiina halkuu madaxweynuhu ictiraaf kala hadli lahaa, wuxuu kala hadlay mashruucii ay qaadanaysay walaalkii gabadhuu qabo ee inanta Habar Jeclo uu qabo doctoorku oo Cabdiraxmaan Ciraka ka yaree bahda yara oo cusbitaalka Burco iyada lagu qorayo, iyadoo la odhanayo waa inan Habar Jeclaa qaadatay qandaraaska, waa ina Muraadiyo inanta uu caylada leeyahay. Madaxweynihii Imaaraad ictiraaf kala hadli lahaa ayaa yidhi cusbitaal. 2 cisho horteed maalintii aynu jaasaynay, Imaaraadku wuxuu yidhi cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka waan idiin soo daayay. Hooyada iyo dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka. Qandaraaskiina waxaa qaatay caailada Cabdiraxmaan Ciro. Barasharna waxay Carabtu ku saartay dhammaantood inaanu Imaaraad ku dhicin oo hareeraha duwal alcarabiya, Jaamacat alcarabiya iyo Sacuudigii barashar buu ku saaray. Hiil iyo hotona uma deenine. Dowladdii Imaaraadkuna waxay tiri Yamanna way ka baxsatay, bustaha isa saartay, waxay tiri ibixiyo iga badbaadi. Halkaasuu inoo jiifaa weli haddama aragtaan. Yacni waa ictiraaf ina soo doontay oo bartii lagu soo doontay yimi. Waa ilmo caruusad loo keena, caruusadiiba Cabdiraxmaan sidaa u daawanaya. Jaasadee waa laynoo keenay, waa ciiddii Carafo, caruusad baa laynoo keenay. Little toy waa toy toy haysta, waa caruusad caruusad haysataa. Odayga intuu sidaa lahaa ayaa dushiisa lagu safray. Israa'iil ma tegin, Abraham Accord ma saxiixin, America wax kama keenin, Etoobiya dariskeena uma safrin, dhaqdhaqaaq ma samaynin, guddi muu dirin, dibad umuu dirin. Dusheennaa lagu furfuray wixii Ilaahay nala soo doontay. Nimcada Ilaahay noo keeno Cabdiraxmaan inoo xejin waayo. Ta lugaynaysa soo gasha ayuu Cabdiraxmaan ka seexday. Tu uu keenana hadalkeeda badaa. Tii maxay kaliftay? Andibija Israa'iil oo qudhaata inaynu haysano iyo cadaawad caalamka o dhana. Spaintii Israa'iil la colahayd, EUdii la colahayd, shacbigii reer Yurub, shacbigii America, shacbigii Canada, argagixisadii oo indhaha inoogu miliqsanaysa. Halkan Buuhoodlo laynoo soo gelayo, Hargeysa Soomaali walba carruurteenu ku qabanayso, rag hub sita iyo dad meel kale sita, yacni amni daro. Isna muxuu arkay? Lacag. Muxuu yidhi kaadhar qaata dee, waa $20. Markuu arkay in queue loo galo dadkan masaakiinta ka ganacsan karo, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa $30 ee soo wada lacagta. Wuxuu isku dhuftay $20 lagu dhuftay 3 milyan, 3 milyan waa $60 million. Do the maths, xisaabta haddaan kuu dahay, $60 milyan. Wuxuu yidhi kii Ceerigaaba jooga, kii Hargeysa jooga, way kaale xafiis dowladeed waa lacag, lacag baa lagu gelaya iyo ID-gaaga, isagoo yani qof kastoo qualified oo ammaanka ku takhasusay, aniga iyo qeyrkayba laga iibin maayo ID Somaliland la qaato. 35 sano shacbigani iyagaa ilaalinayay. Madaxweynihii wuxuu googooyey nidaamkii beer social janis uga faa'iidaystay oo gaari walba afarta muraayad haad lagaga xidho horeyso, dhinacyada iyo gadaal, $23 per person per card. 6 milyan, 6.5 million Somalilandera, ugu yaraan 2 milyan iyo bar baa gawaadhi wataa guud ahaan dalka, noocay doonaan ha noqdaan, bajaaj, muraayad, gaari weyn, xamuul ka kale. Wuxuu madaxweynuhu isku dhuftay 3 milyan ugu yaraan in kaadharka loo qaado oo $60 million ah, 1 milyan oo gaadhina loo qaado muraayadhaad $23 oo markabka China uga soo saaran caylada Roode Gaabuush, inanta laydhaa iyo walaalkeed Cabdi Gaabuush ay soo dejinayaan muraayad haadda oo dhowaan markabka laga soo dejin doono. After 2 monthsna traffica la xaraynaya, muraayadaha gaadhigana waa lagu xidhanaya. Fantastic, congratulation. Waa dalka sidaasaan ku leeyahay. Hindiya Geeska Afrika la tegayo ayaa dowladdii iyada ahayd intay dadkii cidhiidhi gelisay. Isna wuxuu yidhi waa lay dilayaa, qabiilada kalena aamini maayo, ciyaalkii la taliya ka imiya Garxajis madaxtooyada igu kordhiya, ilaa iyo dibaddana ciidan ii dhiga, malakulmowd baan iska ilaalinaya. Waa kuu inagu soo xawilay iyo nacaybku inagu soo xawilay buu ciidan kordhistay. Gudihiina bakhaar buu ka furtay, daakhil bakhaar buu ka furtay, fi daakhil bakhaar wa fi lkhaaraj ciidan ii kordhiya iyo amaanka isuga.
Haddaan qodobka caadi, yani Somaliland caadi u dhuuxa, waa baadhitaan. Weligaa Alcadaala wuxuu sheegay oo wax lagaga soo celiyay ma jiro. Gacanmii soo baadha dhammaantiin, everybody dabagala, la dabagalo waa lasoo helaa. Alcadaala been ma sheegto. Haddaad maqlaysaan, dibaddiina ciidan dheeraaduu qaatay uu madaxweynuhu dhigtay, isagoo yidhi malakulmeyd baan iska ilaalinayaa intuu bakhaarkayga aan ka tijaaraya bac mushtarka ah. Wuxuuna ka ganacsaday dareenkii dadweynaha. Cadhadii shalay aa ka qaadeen Laascaanood, wuxuu yidhi Nimcaana waa objac ku ciyaara Caynaba hamijac ha ha Soomaaliya ma cuntaa, ha maska ma cuntaa ha. Xalay baa la raray, shalay duhurkii baa la raray saddex iska rogo warehouseka inoo yaallo diraysa tuuta laydha jaakadanan xidhan oo tuuta lagu buufiyey. Ciyaalkii meelaha laga ururiyeyna waa la guray, xerooyinka iska fadhfadhiyey kuwi bilaa camalka meeshii waa la tuma. Ha ma Dhulbahanta ma qabataa, dhab dhab, Hawyo ma soo qabataa, qabqab ma cunaynaa, ha intaa dhaha buu yidhi. Ereyada isagaa soo faray. Nimcaana waa lasoo diray. Nimcaana markan yani Laascaanood laga dagaalamayo ee ay Soomaaliya oo dhan shaashadda inoo qaraaca, culays baa fuulaye, sheergareya shaashadana qaraaca dee. Nimcaan markay waxaanay dhacayaan wuxuu joogaa Jiida iyo Saylac baa looga yeedha. Jiida iyo Saylac ayaa Nimcaan looga yeedha. Hadda waa Jiidda iyo Saylac baa Nimcaan looga yeedhay. Waa Jiidda iyo Saylac ayaa Nimcaan looga yeedhay. Shaashadda inoo qaraaca, culays buu soo tuuraya. Shaashadda qaraaca, shaashadda oo repost taabta. Qof aan kii aan follow ahayna fadlan follow saara. Qof kasta oo aan follow ahayn idaacadda Radio Alcadaala Rigaala aragtidaad aaminsantay, yani follow saar. Shaashadana inoo qaraaca, repostna fadlan wada taabta, yani si aa u ogaataan waaqaca iyo realityga gudaha Somaliland ka jira, factiga gudaha Somaliland ka jira. Xalkana waa noo haya qarannimadeena lagu badbaadinayo. Anigu dhaliisha quraatama sheego, maca isaga xalkii Borama lagula xaliyey anaa lahaa, waa taa ogeydeen. Marka nin xalkiina haya baana waaqicina haya, isagana ilaa lagu caddeeyo idiin toosi maayo, qarannimana u jeedsan maayo. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiye baa leela ahla dikriga. Iyadoo bartaa ay qadiyaddu taagantay ayaa lagu dul furfuray dowladihii imaan lahaa. Waxay noqotay andhibija Israa'iil quja quja iyo cabsi. Isla Israa'iiltii lagama faa'iidaysan oo lama odhan saanadii ciidanka ahayd, dhaqaalihii, kaabayaashii dowladda, safarka madaxda halkii lagama sii anba qaadin. Carruurtii baa la yidhi been sheega, diyaaradda Israa'iil cawa la raraya, hubbaa laga raraya, hadduu Xasan Sheekh yimaado Israa'iil baa la gelaya. Carruurtiiba sawir buu ka yimi, ilaa caadifada sawirka carruurta laga ganacsanayo ayuu ka ganacsaday. Israa'iishii baa la waayay, diyaarad kacaysaa la waayay, tu Berbere ka kacaysaa la waayay. Runta run bay timi. Markaan idin leeyahay beeni inama dhaqayso, Cabdiraxmaan dareenkiina wuu ka ganacsaday, laakiin run bayna dhaqaysaa si aan qalbiyadeena u jabin. Yani factiga iyo realityga iyo waaqaca jaasa hadduu idinku idhaa. Maalintii Laascaanood ay taalayna cashuurtii dadweynaha jaas baa lagu dhameeyey. Khayriyo nico iyagaa gudaha ka dhex nikiya, iyagaa maalwalba casho samaysta nikiya. Afartii istakfirullah tiisa maran maayo, dadkii xanxanuunsanaya iyagaa jaasa. Waa oday malcaamad alifle ah oo ciyaala iskuul lasoo urursaday oo meesha laga duljaaso. Yani hab qaran iyo hami qaran wuu dhintay, wuu baaba'ay Somaliland, wuu ku daayay. Halkaa iyadoo maraysa oo waaqaca iyo realityga Jamhuuriyadda Somaliland uu bartaa marayo ayuu yidhi maxaynu keennaa intay xafladdu socoto? Markaasaa la yidhi Imaaraadu jaasa ictiraaf wiina siiyey. Dee Imaaraad walaalo cusbitaal buu ka hadlay telefishinka ee Sheekh Saayid. Wuxuu leeyahy jamhuuriyati ardi Somaal acdaynaa lisiyaadati walmutacaawinaat lilakhweyn alcusbitaal hal ummu wa awlaadaha. Carruurtii baa ka Imaaraadka naga hadlaya Somaliland yidhi, laakiin bilcarabi muxuu yidhi? Alxaamila walawlaadaha min Burco wa cusbitaali tani min Berbera. Saa la yidhi Imaaraad, Imaaraad baydhkiyo xasidkii baraaraha noo kale. Carruurtii qaranka ku hoos dhalato dareenkoodii laga ganacsaday buu yidhi Berbera ka ciyaara. Wuxuu kasii jeedinayaa waxa ka socda triangle Jigjiga, Jabuuti iyo Soomaaliya oo ka socota Laascaanood iyo dowladda lagu dul aqoonsanayo xuduudda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ayuu yidhi ka jeesta daawadina TV-ga jaasa. Isaga iyo ciyaalkiisii ma aliflayaasha ee malxaamadda fadhiyey ayuu yidhi jaasa ku jaasa khayriyada ila odaygaa jaas ka samaysanay.
Isagaa markuu soconaya baad mooddaa inuu jaasayo, markuu hadlayana waxaad mooddaa inuu jaasayo, slow motion ku ciyaarayo oo ciyaalku slow motion saareen. Markaasaa suud loo soo xidhaa, saa la yidhaha slow motion u soco, sidii Muuse u soco. Madaxweyne, ka daa dareen ganacsiga. Titlekaad sida tee lagu siiyey waa madaxweyne, laakiin waxaad noqotay madaxweyne ku sheeg. Markay xanaaqi dadkii xanaaqeen ee xafladii laga soo dareeray khayriyada ee dadkii madax xanuun paracetamol wada doontay, ayuu yidhi Nimcaanow ka kaalay galbeedka. Ilaa may jirin marka hore, xaalad dagaal laguma jirin, wax loo diyaar garoobay ma jirin. Wuxuu yidhi Nimcaanow, halow Nimcaan, kaska ka kaalay jiida iyo galbeedka, stoorka halkaa yaalla birjeex waxaad ka rartaa dirays, ciyaal la ururi oo jacna ku ciyaar. Nimcaana intii la faray uu sameeyey. Hawiye ma qabanaa? Ha. Dadka ma laynaa? Ha. Soomaaliya ma qabanaa? Ha. Jabuuti ma galnaa? Ha. Dhulbaata ma soo qabanaa? Ha, ha, ha. Intiina waa lasoo duubay. Daroonkii Cabdiraxmaan lagu duubi jiray marka la yidhaahdo sidii Muuse u soco iyo libaaxa duula, ha, dowladdii dhamayd ee 17-ka sawir leh. Odaygu wuxuu leeyahay 22 sawir leh. Khadar wuxuu leeyahay, madax kuti waxay leedahay 17 sawir leh. Sawirlayaal hoose waxay samaynayaan duubaana waa jiraan. Sawirlayaal fawaaxishka duubaana way jiraan. Labaaba lagu dilay, laba yaryar oo Sacad Muuse ayaa madaxtooyada fawaaxish lagu sameynaya duubayo, labadiina aakhiraa loo dira. Gaadhi dhexdii baa oxygeenta lagu dalacay, kamaradiina dib baa loo masaxay ilaa xarunta fawaaxishka. Ilaa marka sawirlaa la wada leeyahay, laakiin sawirlaha hadduu sawirla ka hooseeyo wuu dhimanaya, waa la dilaya. Bitaxadir, sawirlo sawirlaha ka hooseeya xataa haddii fawaaxish la sameynayo, halkii labadii ciyaar Sacad Muuse gaadhiga ku dhex dhintay baa lagu geynaya. Weliba haddaad fawaaxish aragta haduubina liidka raac. Waayahay, halkaa iyadoo maraysa ayaa droniskiina la yidhi duuba, yacni si paracetamol looga dhigo quluubtii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, paracetamol looga dhigo oo la yidhaha waa kiniinkii xumad jabinta. Odaygana markaa buu seexdo, bustiibu isa saaray. Jaale madaxweynena wuu khuuriye, hurdadii buu ku noqday. Wuxuu yidhi jaaskii maan kaga mashquuliseen xafladdii taandhada ka socotay? Haa. Dee madaxweyne way xanaaqeen, oobjac dhaha. Haddana waxaa la yidhi oobjacdii ma shaqaysaysaa? La yidhi haa. Waxay la yidhi dadkii waxay media ka leeyihin waa ciidankii baa diyaar garoobaya. Bustihii u hurdaa. Marka aroos lagama raago, lagamana raago. One more, aroos lagama raago, lagamana raago. Odayga u hurdaa. Wake up and smell the coffee. Intaasay ku dhamaatay ciyaartii. Cadaawad laynoo keen, amnigeenii khalkhal la geliy, and we support Israel xataa alaan, waynu taageersana Israel dhammaanteen, laakiin what more? Maxaa xiga? Qof Somaliland wax xiga sheegaya mi jira? Marka laga tago diyaaradaha laynoo keenay aynu Xasan Sheekh kusoo qabanayno, marka dowlado badan ay soo socdaan, marka laga reebo 22 dowladood, marka Etoobiya laga reebo inayna aqoonsanayso, Imaaraad ayna aqoonsanaya, Hindiya ayna aqoonsanaysa, adduunyadii o dhan ayna wada aqoonsanaysa, yacni marka laga reebo emotionka ganacsiga Cabdiraxmaan iyo intuu idiin tilmaamay, what more? Maxaa xiga Israel? Maxay noo xiga? Qaranku waa qarankeenii, and we love Israel and we love what did Israel to us. Laakiin what more? Cabdiraxmaan caawa ma idiin sheegi karaa what more? Cabdiraxmaan ma idiin sheegi karaa? No. Because no, after, before, past iyo present, Cabdiraxmaan intaba uu hurday. Israel iyadaa inoo timi. Ereygaa beenta iga moodaysayna wasiirka amuraha dibadda ay markhaati furay inay dayax gacmeedka masaar la daba socdo Turkida. Dowladda Islaama cirka tegaysa dunida lama ogola. Dowlad space ku leh oo dayax gacmeed adduunyada kule islaamina maba jirto. Dowladaha kalea ku hirtama, Buudha iyo Kristiyaan iyo Masiixi baa cirka jooga, Islaamka dhulka lagu ogaa. Waa kii wasiirka amuraha dibadda idiin sheegay, waa geopolitics, juqraafi meel saxa. Halkaana waxaa fadhida Turki, ma dayaxa tegaysaa? Taasina iyadaa inoo timi. Cabdiraxmaan mustaqbal wax kama bedelin, pastna wax kama bedelin, presentkan aynu taaganayna wax kama bedelin. Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan. He have no influence in the past, he have no influence in the present, and he have no influence in the future. Marka laga tago hurdo. Xalay.
Wuu idiin khudbadeeyey. Xataa khudbadda lafteedaaba carruur dareenka ka ganacsiga xariifkumaa markay khudbadda noqoto. Kuwa doonaya Somaliland inay duqeeyaan, hala diyaar garoobo, qiimo kasta oo damdam. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed waxaan leenahay, Laascaanood waxaan leenahay, waan idinka leexanaynaa. Tii yarayda maxay ahayd? Dhulbahantee Fariid ahayd, arrinteeda ciyaalkeed maxay ahayd? Tii oo qoslaysaan arkay, xataa taa ma qancin karo. Anagu dee Laascaanood iyo Dhulbahante uma jeednee, Raxmo yar xataa aragtidaasi Raxmo yar kamuu iibin. Yani how stupid he is, intuu soo fadhiisto isagoo jaalla madaxweynaa inuu yidhaahdo Dhulbahantaba idinka idinma socdo ee sida madaxweynaha Donald Trump baan Xasan Sheekh soo qaqabanaya. Walaalaha yaga, walaalayaal, ammaanka qaranku waa difaac. Yacni xataa dee qof khudbadiisa aad ku seexataa markuu dareenka ka ganacsanayo, qof baabay khudbadiisu dee ku dhiirigelisa, istiraahdaa maalin buu diiri doonaa oo ninku waa nin intuu soo diiray. Khudbadiina waa hurday, shaqadii Cabdiraxmaanna waa hurday, laakiin hal shaqaan Cabdiraxmaan aanu ka seexan, halka shaqe ee aanu Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa iyo xukuumadda sawir iyo socdaal hal baanay ka seexan, one single point baanay ka seexan, lacag samaynta. Taana anigii Cabdiraxmaan wuxuu jid ma la marto, jideed ma la cunta. Cabdiraxmaan farxalaan uga taag waay. Markaan idhi inantaasi $50,000 bay bixisay, ayay inantii shaqa usoo dhacday, ilaa waa inantaa 50,000 bixinaysa, waa busy. Ay tiri waryaa Liibaan kusoo noqonayaa dee guddoomiye, waaye waa inoo hadhow. Anaana saacadda idhi inantaasi 50,000 bay bixisaa, 50,000 ee dollar ayay inantaasi dhiibtay. Inantii markay kacday, Cabdiraxmaan hilibkii baa ka degi waayo, intuu cararay isagoo faraha saliid ku leh oo aanu lamb chops wax la yidhaa cunayno. Lamb chopsna faraha lagu cunaa. Lamb chops waxaa la yidhahdaa hilibka lafta yar saa loo qabto, inta sarana hilibtay saa loo cunayo yar yar ee da Yurubiyaanku sameeya lamb chops. Cabdiraxmaan oo saliiddii lamb chops kale ayaa parkingka gaariga inanta kaga daba cararay. Xataa Liibaan oo magaceeda iga soo qor mu odhan. Markaas adeer nambarkaaga ii qor. Inantii markay fiidkii guriga tagteen anan rawaxay bay soo qaraacday. Say tiri Cabdiraxmaan oo dalka qabsada Liibaana waa laynoo yaabaa. Adeera yani ciidduu xaalafinaya, adeera ciidduu xaalafinaya bay tiri. Yani imka marka gudaha layga warramay, riboodada lay keeno, ayaan xasuustaa Cabdiraxmaankii faraha saliidda ku lahaa ee u cararay inantaa telefoonkeeda ii qor. Waxay tiri wuxuu sugi kari waayey inuu kudhaa Liibaana ii qor ama inanta nambarkeediisii. Intuu iska casheeyo dhamaysto farxalkiisa iyo cuntadiisa dhamaysto, inuu yidhaha inantii 50,000 aad sheegaysay aniga isii nambarkeeda. Horta Cabdiraxmaan waa kaa. Halkaa qodob Cabdiraxmaan kama seexdo. Lacag samaynta Cabdiraxmaan kama seexdo. Waa Cabdiraxmaan farxalo shaydaanka iska naar buu garan waayey. Ha ka daba cararin inanta lacagta had ka soo qaadaysa. Halka aanu Cabdiraxmaan ka seexan waa saaxiibkay. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cunto. Haddana waa taa ciyaalkii Somaliland lagaga ganacsanaya dareenkooda 20 20 dollar keena, halku difaac qaran uga sheekayn lahaa. Yani weliba konton konton dollar baanu siin lahay, boqol boqol dollar baanu siin lahay. Qof kastoo qurba jooga idaacadaydanaan kaga qoraya $100. Yani calaa askari annagaa $100 siinayna, saanada iyo batroolka iyo amni inta Somalilandana u diyaara. Weliba wan soo qora, akoon ha u furo ciidanka, isaguna lacagta bar ha qaato. Laakiin Cabdiraxmaan lacag inagoo lacag siina oo nidhaahna lacag baanu ku haynaa, waa laga yaabaa inuu cid dowladda difaaco, qaranka difaaco. Laakiin qof kastoo Somalilandana weliba anigu waxaan bixinayaa $1000 in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland 10 askari lacagtooda bishaa hawsha ay ku jiraan. Haddaba fiirso. Laakiin shacbiga caruurta dalkan lihi waa u diyaar xuduudooda iyo qarannimadooda in la difaaco, talaxumadana laga daayo. Dhammaantay diyaar baanu nahay. Help the Hero baa la yidhaha, annagaa u furayna akoon ay leeyihiin oo uga furan Somaliland. Anaa guraya oo Somaliland daroran ku xukumaya qof iyo $100 diro, qarankiina badbaadiya, and they are all ready for it. Laakiin Cabdiraxmaan qarannimadii iyo dowladnimadii hunguriya lacag ba isaga iyo cayladiisu ka raadiyeen. Haddaan waaqaca loo iman oo aan la akhrisan dowlad weliba tallaabada ay qaadaysana, dowladda fahmaya ma jirto. Xaaraan bay idinku tahay, dareenkiinana waa laga ganacsaday. Idgu ammaanka iyo nabadgelyada shaqa kuma lehe. Diida dhalinyaradii dalkan u dhalataa. Laakiin hadduu yidhahdo waxay dalkaynu difaacaynaa, raaca. Hadduu yidhahdo lacagtii difaaca bixiya, diyaar. Hadduu yidhahdo lacagtii batroolka bixiya, diyaar. Ha cuno isagu miisaaniyadda. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ku yidhi beriish idin dhisi maayo. Islaanta sariibadda fadhida wuxuu yidhi suuli kuu dhisi maayo, barkadyad idin qodi maayo, wadda ma jirto. 80% buu yidhi miisaaniyadda sanadkan waxaan ku dhammaynayaa ammaanka.
Halkee inoo ammaana marka? Boorama ammaan matay oo dowladnimadii iyo wixii ma isdhex socdaan, mise wasiirkii wuu baqanaya reer Sheekh Isxaaq inuu tago Boorama? Madaxweynuhu miyuu baqanaya inuu Boorama tago? Miyaynu Caynaba ka tallaabi karnaa? Ammaankaynu haynaa maxay tahay? Ciyaalkeennii baa New Hargeysa ku qabanaya argagixiso doonaysa dalka inay qarxiso. Ma ciidan, ma hub inoogu soo iibiyey madaxweynuhu? Ma gawaadhi Cabdibilayaal uu dekada Berbera ka soo dejiyey madaxweynuhu?